Shaqada maaragtay dowladdeennu inoo wadana waa ku faraxsannahay. Daafurka halkan laga wado ee gaadiidka iyo maxay ahaytoy na waxaan leenahay insha Allahu taala waa baarigaynaa, waa in loo hoggaansamaa, waa inaynu maaragtay dowladdeena isgarab taagnaa, waa inaynu maaragtay aynu wixii laynoo soo jeediye wanaagaba waa inaynu wada qabanno insha Allahu tacaala. Buuhoodlana si gaara gobolka Cayn waxaanu leenahay, gobolka Caynow, insha Allahu tacaala hawlihii la qabtay lafdhabar baad u ahaydeen. Dhaqaajinta dhaqaalaha iyo cashuuraha iyo wixii maaragtay maslaxaddeenna ku jirtana lafdhabar u noqda. Aadna waa u mahadsan tihiin wanaagga badan ee shacabkeennu sameeyeen iyo isgarabkaaga dowladda ay u sameeyeenna. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo. Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha la isgarabsado, khayrka ha la isgarabsado, sharka meel walba ka jira ee laga sheegayana ha la joojiyo. Saasaanu leenahay. Madaxda jirta ee maanta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa marka laysku daro kuwa ugu sarreeya tobaneeyo tobanbiya ama wax ku dhoweeye. Waray waddanka waa laidinkala xisaabtamaya, waddanka ku heshiiya, waddanka u heshiiya, waa laydin weydiin doonaa. Nin walooba meesha laysdhigaya waad aragtay. Kuwii hadda dhowaan qaar baa dhintay, kuwo kalaa dhintay. Oray ragga maanta Soomaali u talinayow, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Aadna waxbaa laydinka tarsanayaa, aadna waxbaa laydinka tebayaa. Waddadii saxdaad Soomaalidu waxay leedahay madaxdu ma hayso. Oray madaxda hadda ninkii xil hayow, waxaad ogaataa adduunka in yar baa la joogayaa. Shacabkana waxaan leenahay madaxda ha loo duceeyo. Haddii aan madaxdu inoo hagaagin wax inoo hagaagi maayaan. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, Khaatumana kor ha noqoto, dadkeedana Alla ha mideeyo, dalkeedana Alla ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bashbashka iyo barwaaqada maanta aynu haysanno Ilaahay inoo taam yeelo, innagana kuwa ku xamdinaqa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay tafraaruq iyo sharka ka fogaada Alla inaga dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin wasiirada garabkayga taagan iyo kuwa dhinacan taagan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda o dhan. Waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan, annaguna garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala. Idina waa noo dadaali doontaan insha Allah.